Guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay xeebaha iyo buuraleyda gobolka Sanaag ayaa deegaanka Cirshiida ee buuraleyda dahabka agteeda ku burburiyey deegaamaysi cusub oo halkaasi laga sameeyey. Waxayna guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu halkaasi ka sheegeen dadka deegaankana uga digeen inaan la ogolayn wax deegaamaysi cusuba, islamarkaana ay deegaamaysigan cusub askartu amar ku qabaan inay burburiyaan oo dhulka la simaan.
Halkan waxaanu hadda ka burburinay deegaan cusub oo laga samaynayey. Waa deegaamaysi cusub, waa magaalayn cusub, waana meelaha ay inta badan deegaamada cusub ay ka yimaadaan dhibaatooyinka iyo iska horimaadada bulshada ka timaado. Sida halka aanu hadda u burburinay deegaanka cusub halkaa laga sameeyey saaka ayaa kuwa kale la midkaana loo burburinayaa. Lama ogolo deegaameyn cusub oo aan sharci lahayn. Deegaameyn cusub lamama rabo tootali, horaa loo joojiyey. Cid kastaana maamulada degmooyinku way hayaan. Ninkii rabay inuu magaalo dego meel hore u sii jirtay buu la degayaa. Meel cusub oo la samaynayaa ma jirto. Meesha cusub in nabadgelyo darraday horseedaysaa. Waxaan leenahay qoladan hadda halkaan ka burburinayna, halkii aad ka soo guurteen ku noqda, halkiina maxaan ku dhahdaa ku ceshada alaabtiina, tuuladii horeed ku soo guurtay dib ugu noqda. Assalaamu calaykum.
Sidaa aad aragtaan, dadweynaha ku nool jiidan aan hadda maanta marayno ee Cirshiido ku dhow, deegaamo ama magaalo cusub waa ka mamnuuc. Ummadda iyo cuqaasha iyo waxgaradka jiidan ku nool iyo xoolo dhaqatadana waxaa laga codsanayaa inay soo sheegaan deegaamaynta cusub, iyagana aan laga yeeli doonin cid magaalo cusub iminka samaysa. Wixii baahiyaada ee daruuriya sharcigaa u ogol inay yimaadaan gobolka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhanka kale, waxay sidoo kale baabi'iyeen meel gala ah oo dhuxul laga shidayey, waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle.
Saaxda Harti halkan waxaa loo yaqaanaa baadiyaha saaxda Harti Yimid, saaxda bannaan ee Harti Yimid. Marka buurta Harti Yimid laga soo dhammaado, saaxdeeda loo socdo dhinaca Ceerigaabo wey. Muddada 2 bilood ka hora hadda halkani waxay ahayd meel kayn ah oo dad iyo xoolaha geel iyo adhiba ku nool yahay oo ugaadhu ku nooshahay. Maantana bulshada waxaan tusayaa inay tahay meel bannaan oo aan dad iyo duunyo toonna midna ku noolaan karin. Dhirtii la shidayna waa aragtaan, waa dhuxulaysataa sidaa u gashay, inama qaad siisanayaa sidaa u galay, inama deegaankoodii sidaa u gubayaa sidaa u gashay. Waxgaradkii deegaanka ku noolaana way ku taageereenoo waxba way ka qaban waayeen. Waxaannu leenahay bulshada deegaankan ku nool ee xoolodhaqatada ha laga joojiyo jiidan dhuxulaysatada, dhuxulaysatada ha la joojiyo. Waxa ay inamadaasi dhulka u gubayaan waa qaadka Itoobiya ka baxa wey oo la siisto. Gaadhiga soo qaada iyo ninka shida labaduba waa isku kiis.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.